Guul weyn ayay u tahay shacabka Somaliland. Komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa goordhow ku dhawaaqay natiijada doorashadii maalmo ka hor ka dhacday deegaanada Somaliland. Musiibo ayaana ku dhacday Muuse Biixi, waxaan la filaynin baa ku dhacay. Run ahaantii horta ceeb baa ku dhacday. Waxaan doorasho ma aha, run ahaantii waa wax doorasho ka badan. Raggu waa tartamaan, laakiin guusha maanta sida looga reeyey Muuse Biixi, ceebta ku dhacday weligay nin waxa weeye dad tartamo oo noocaas ay ku dhacda ma arkin.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Halka natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ciro wuxuu helay 447,000, intaasoo boqol qadaadiic buu helay. 63% point something buu kaga guulaystay ninkii Muuse Biixi ahaa. Muuse Biixina muxuu helay? 225,000 oo cod buu helay gebigiisaba. Ninkii 7da sano maamulahayey ee deegaanada haystay ee awooddaad aragtay sheeganaya, mujaahidka ahaa Cabdiraxmaan Cira, wuxuu kaga badiyey laba jubbaar. Cod ku helay laba jubbaar buu kaga badiyey. Xisbigii UCID, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi maxaa helay? War maxaa helay Faysal Cali Waraabe? Wadanka dhan wuxuu ka helay 10,000 oo cod. Xisbiyadii kaleete ee Horseed iyo Barwaaqe iyo kuwii kii gabadha ay wadatay, Rooda ah, Rooda miyay ahayd? War gabadhii maxay ahayd? Gabadhii hadli ogeyd, gabadhii yarayd kay wadatay baa ka darajo sarreeya. Xataa urur xataa siyaasadeed ma haysto, urur siyaasadeed xataa ma noqon karo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixina waxaaba la tartamaya oo ku dhadhow xisbigi ururkii Kah iyo ururkii Horseed iyo Hillaac iyo kuwii yaryaraaye ururadaha ee xisbi ma noqon kartaa lalahaa, kuwii baa la tartamaya oo kusoo dhow. Kana maxaa u codeeyey? 225 cod. Waa laba jubbaar, xataa guulba ma ahaba waxan. 34% ayuu Muuse Biixi helay, halka ninkana uu helay 64%. Waa laba jubbaar. Horta qacdaabaa Muuse Biixi ka yeedhay. Komishinka doorashooyinka goordhow bay yay ku dhawaaqeen, waana natiijada kumeelgaadhka. Micnaha waxaa weeye ciddii dood qabta ama muran qabta ama dacwad qabta, muddo 7 beri gudahooda maxkamadda ha ku geeyaan baa layidhi dacwadda ay qabaan oo maxkamadda ha furtaan. Iyagu waa kumeelgaadh. Ansixinta waxaa iskale iyo go-aan gaadhiddaba maxkamadda sarebaa iskale ee maamulka Somaliland. Waan dul istaagi doonaa. Hambalyada iyo dabaaldega ayaa socda. Qacda ka yeedhay Muuse Biixina waan usii raacinaynaa, waan usii dhammaynaynaa. Ceebtii kasii horreysay iyo waxyaabaha uu ku mutaystayna iyadana dabadaan ka raacinaynaa. Ilaa ninka xun waa la sagootiyaa, waan sagootinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland maanta waxay ku dhawaaqeen natiijo layska ogaa, natiijo layska ogaa oo shacabka Somaliland ay iska ogaayeen ayay maanta ku dhawaaqeen. Laakiin baa ku jirta halkaa, sida ay wax ugu dhawaaqeen run ahaantii lama filaynin. Waxaa la islahaa ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo 7 sano ayuu hoggaanka hayay. 7da sane hoggaanka uu hayay dabcan xoogaa waa soo dhadhowaan doonaa baa lalahaayo, xoogaa anqaway biyuhu usoo gaari doonaan, laakiin ma dhicin. Qac baa ka yeedhay. Waxaan weligeed weligeed waxaan nin siyaasiya aan ku dhicin baa horta Muuse Biixi ku dhacay. Dulmiga iyo dhibaatada haddaad caadaysato, ceebtaas iyo waxa weeye noocaas oo kaleetaa lagu gelayaa oo kugu dhacaysa. Maanta ceeb siyaasadeed buu xisbigiisii usoo jiiday oo mustaqbalkii siyaasadeed usoo jiiday oo noloshiisa dhan uu usoo jiiday. Xataa wuxuu ku sigtay inuu waayo xisbigiisa, inuu xisbi sii ahaado oo xisbi Somaliland kasii tartami kara inuu ahaado.
Ayuu ku sigtay oo qarka u fuulay. In yar oo dirqiguu kusoo badbaaday, in yar oo dirqigu horta Muuse Biixi kusoo badbaaday. Komishinka doorashooyinka natiijada ay shaaciyeen, tirada codaysay 600 iyo horta waxaa codaysay 47,868 qof baa horta ka codaysay Somaliland. Waa 647,863 qof ayaa codaysay. Codadka xumaaday markii laga jaro oo dhowr iyo toban kuna, lixdan iyo 638,012, waxa weeye 126 qof ayaa codna waxa weeye codkooda si nadiifa u soo baxay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu helay 407,908 qof ayaa u codaysay Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani. Waa meeqa? 407,000 iyo 407,900 oo qof, 908 qof ayaa u codaysa Cabdiraxmaan Ciro, waa xisbiga Wadani. Micnaheedu waxaa weeye marka percentage-ka waa 63.92, 63.92% ayuu ku guulaystay codadka codeeyey weeye, ama percentageisuu noqonaya. Muuse Bixi waxaa u codaysay 225, 225,519 qof ayaa Muuse Bixi u codaysay, oo percentagekeedu noqonayo 34.2 ayuu Muuse Biixina u codaysay. Horta ninkii Muuse Biixiha ceebtaasaa ku dhacday, jabkaasaa gaadhay. 7 sano xukun hay, 40 sano mujaahidnimaa sheego, haddana ceebtaa ha kugu dhacdo. Muuse Biixi hortiin lama arag. Away mujaahidnimadii? Away qarannimadii? Away waxa weeye wadaninimadii? Away ictiraafkii uu keenay? Away horumarkuu sheeganayay? Away tacabkan uu lahaa waan geliyey Somaliland? May ugu codeeyaan? Tacab muusan gelin. Waxaa halkaa ka soo baxaya shacabka Somaliland xaqiiqada ayay hayaan, xaqiiqaday ogaadeen Muuse Biixi inuu yahay nin fidmo wada ah, nin dulmi wada ah, nin dhagar qaba ah, nin waxa weeye dhiigyacab ah, nin ummadda kala gaabiyey, dhagar iyo khiyaamuun ku shaqaysta, horumar aan u wadin, dhulkooda iyo baddoodana usoo jeedsaday inuu iibiyo ayay ogsoonaadeen. Xaqiiqaday arkeen, xaqiiqadiina waa ka faa'iiday. Isagana wuxuu ka faa'iiday in dhulka lagu jiido, oo xataa xisbigii Kulmiye ay lahaayeen Kulmiya aas-aasayoo waa t b waa wuxuu ahaa SNM weeye oo waa hebeloo lalahaa, in maanta waxa weeye xataa xubinnimadii xisbinimada ay waayi gaadheen oo qarka ay u fuuleen. Xisbigii UCID, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi maxaa helay? War maxaa helay? Faysal Cali Waraabe wadanka dhan wuxuu ka helay 10,000 oo cod. Xisbiyadii kaleete ee Horseed iyo Barwaaqe iyo kuwii kii gabadha ay wadatay, Rooda ah, Rooda miyay ahayd? War gabadhii maxay ahayd? Gabadhii hadli ogeyd, gabadhii yarayd kay wadatay baa ka darajo sarreeya. Xataa urur xataa siyaasadeed ma haysto, urur siyaasadeed xataa ma noqon karo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixina waxaaba la tartamaya oo ku dhadhow xisbigi ururkii Kah iyo ururkii Horseed iyo Hillaac iyo kuwii yaryaraaye ururadaha ee xisbi ma noqon kartaa lalahaa, kuwii baa la tartamaya oo kusoo dhow oo qarka usoo fulay inay waxa weeye ay booska ka laacaanba. Horta ceebtaasaa dhacday. Doorashadii ugu dambeyn natiijada waa la shaaciyey. Waxyaabaha Muuse Biixi uu ku waayey kursiga ee maanta ceebtaasi usoo jeeday waxaa ka mid a dagaaladii uu ku qaaday deegaanada SSC Khaatumo, dulmigii uu u geystay shacabka deegaanada degan goboladaas Awdal iyo Salal degan, iyo sidoo kaleeto beelihii isaga uu kasoo jeedo oo qori uu iskugu dhiibay. Cadaalad darrada nidaamkiisii 7da sano ee cadaalad darrada ahaa ayaa waxa uu u horseeday in maanta dhulka lagu jiido oo afka ciidda loo daro, afka ciidda loo daray. Waxaan badis ma aha. Isagu doorashadii hore wuxuu kaga guuleystay Cabdiraxmaan Ciro 80 cod, 80 qof bas ku guuleystay, oo weliba 80-ka waxaa loo maleeyey inuu samaystay baa loo maleeyey oo ay ahayd waxay dhaceen xisbiga Kulmiye. Waa kii maxkamad aaday ee Cabdiraxmaan Cire ee dabcayn maxkamadda tare kadib la qabtay, layidhi iska daa baa layidhi. Waa iska samray. Samirkii maanta wuxuu keenay in gebi ahaanba boodka lagula tunto, oo waxa weeye maanta Ceebtaad aragtay Muuse Bixi loo geysta ayuu sababay. Ugu dambayn, war iyo xaal, waxba yaana war inagu daalinayne, natiijadii waa la shaaciyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland 5ta sane ee soo socota ama 7da sano, 7 7 sane iska haystaane, 7da sane ee soo socota waa Cabdiraxmaan Ciro ee shacabku ay doorteen. Maxkamad inay aadi doonaan oo natiijadaas uu aqbali doono Muuse Bixiyo in kale war looma hayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.